Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Waa barnaamijkeennii galabnimo ee Ubaxle Media 24. Waa Sabti, waana 13-kii Julaay 2024. Mawduuceenna caweysnimo ama galabnimo, cidba sida ay u tahay, waxaan ku soo qaadanaynaa hadalkii dheeraa ee maanta uu jeediyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale jawaabtii ay ka bixiyeen qaar ka mid ah ururka Hillaac ee uu professorka guddoomiyaha u ahaa. Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa sida qiimaha iyo qaayaha iyo lexejeclada waddan leh ee uu hadlay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Hadalkiisii 30 daqiiqo ayuu ahaa. 30-ka daqiiqo waan dhammaystay, si wanaagsan baan u dhuuxay. Waxaa iiga soo baxay dhowr qodob. Waxyaabo aan ka saxayo professorkana way jiraan. Marka ugu horreysase waxaan ku raacsanahay cabashadiisa xaqa ah. Cabashadiisa xaqa ah baan 100% ku raacsanahay. Sidoo kale waxaan wax ka odhanayaa kuwa magacii ururka Hillaac ku hadlay ee yidhi professorkaanu erinay, cidda loo tuhunsan yahay inay lug ku leedahay inay sidaa u hadlaan. Professorku wuu hadlay arrin xaq ah oo cabasho ah oo aan ka duwanayn tii Cabdilaahi Darawal ayuu ka hadlay. Xaqna wuu u leeyahay inuu saluugo sida wax u socdaan, dabeetana uu qaadaco ka qaybgalka doorashada. Waa xaqa uu leeyahay. Ilaa iyo maalintiina arrinkaa isi saaran ee dhinaca ka raran ee kooxi ka shaqaysatay uu socdayna professorku uu hadlayay inay xaaraan tahay oo in la xalaaleeyo aanay ahaynna intaa uu ka hadlayay. Maanta inuu sidan u hadlana waxba kagama duwana sidii hore uu hadlayay, waayo mowqifkiisu mar walba wuu caddaa. Midh uun baan professorka iyadana dhinaca kale xuquuqda isaga siyaasiyan, xuquuqdiisa siyaasiyan ee uu yahay aqoon-yahan, professor, siyaasi, muwaadin reer Somaliland, xuquuqdiisa tartan iyo xaqa uu u lahaa in laga talageliyo iyo xaqa uu u lahaa in uu tartamo oo uu ka mid noqdo sidii markii hore arrintani kusoo bilaabatay ahayd, ururadaa tartamaya, saddex baa ka soo baxaya, saddexdaasaana madaxweynaha u tartamaya, sidii ahayd inuu sidaa ugu tartamo oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa helo, waa xuquuq siyaasi uu isagu leeyahay. Laakiin xuquuqi kama maqna reer Awdal. Arrimaha uu isticmaalana waxaa ka mid ah second class citizen. Midhkaa waan kaga soo horjeedaa professor. Marka laga reebo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiya, madaxweyne ugu muddada dheeraa Somaliland inta iminka soo martay wuxuu ahaa Daahir Rayaale Kaahin oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenkii 33-kaa sannadood Somaliland jirtayna labadii sane ugu horreeyey mooy intii dambe waxay ahaayeen reer Awdal bay ahaayeen. Dowladnimo iyo wasiiro iyo management iyo position dowladeedoo ka maqanna ma jiro. Dalkanna weliba abaal baa loogu hayaa muddadii ay madaxweynaha ka ahaayeen, hanaanka quruxda badan ee wanaagsan ay ku hagayeen. Development gobol hadday noqotona, Awdal developmentka ay gaadhay ee isku xidhka gobollada la gaadhsiiyey, developmentka u kordhay, wanaagga iyo sharafta ay leedahay nolosheeda hore umay soo marin. Marka xuquuq horta gobolka Awdal ka maqani, professore, ma jirto oo aad ku gorgorto too tidhaahdo xuquuq idinku aa leedihiin baan idinku maqnaa oo dabadeetana la awday, ma jirto. Somaliland madaxweyne muddadii ugu dheeraad bay ka ahaayeen.
Horumar kaloo ka maqanna anna kuma ogin. Aqoon iyo jaamacadda ugu heer sarreysa iyo wanaagga iyo sharafta iyo magaca Somaliland ugu sarreeyana iyagaa haysta. Marka horta xuquuq reer Awdal ka maqan oo lagu cawdaa ma taalo, laakiin xuquuq siyaasiya adigu aad leedahay baa maqan. Waa lagu lugooyey, urur furaa lagu yidhi, siyaasadda Somaliland kasoo qayb baa lagu yidhi, dabadeetana aakhirkiibaa la minjaxaabiyey. Waa kugu raacsanahay, khalad bay ahayd. In maxaa la yidhaahdaa, ciddii ka soo shaqaysana way ku khaldanayd. Waxaan kuugu darayaa horta waxaad saxday, professor, waxaad saxday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagu uu ku dagaalamay sidii xaqiina aa u heli lahaydeen. Waad ku qirtay. Haddana hadalkaaga waxaa ku jira intii isbeddel imanaya waxaan wax dhaama. Ma isleedahay cid isaga dhaanta? Cidda hungurigu hayo ee inay timaado doonaysa waa cidda xuquuqdaada aastay, waa cidda sidaad caddaysay baa tidhi, maxaa la yidhaahdaa, Muuse Biixi isagoo xuquuqdayada iyo xaqayaga ku maqan baa buuraha loo koray oo khasab lagaga yeedhsiiyey. Laba guddi oo guddi beeshayada maxaa la yidhahdaa sheegato oo aanaan garanaynin, maxaa la yidhahdaa, cid allaale cidii matalaan, iyo guddi beeshaa Garxajis, labadaasaa midna buurta saartay, midna ka soo dejisay, muraadkoodiina ku qabsatay. Waad caddaysay Madaxweyne Muuse Biixi inuu xaqaaga iyo xuquuqdaada siyaasiyan iyo ururada xuquuqdooda dhan uu raadinayo daacad ka ahana waad caddaysay. Haddana waxaad tidhi waxaan dhaamaa hadday yimaadaan. Annagu waxa dhaamee imanaya ee adiga xaqaaga kuu ogol garanba mayno, sababtoo ah xaqaaga kuwii aasay ee isi saaray ee diiday in aad tartanto ilaa iminkana ku taagan inaad tartanto oo ururadu tartamaan oo dabeetana saddex xisbi ka soo baxaan, kuwii hor taagnaa ayuunbaa weli jooga. Sidaad u caddaysana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daacad buu ka ahaa, wuu soo bandhigay inuu maca ururkiisii Kulmiye halkaa miiska soo saaro, hadduu hadho halkaa ka baxo. Laakiin cid baa ku hor istaagtay, cid baa diiday. Inaad clear cut ka dhigtaa waa loo baahan yahay, inaad ku darto, maxaa la yidhahdaa, mawduucaaga aad professor ku darto oo ay ku clear garaysnaato cidda xuquuqdaada hor istaagtay. Waad caddaysay madaxweyne inuu ku dagaalamay in ururadu tartamaan. Cidda hor istaagtayna inaad caddayso ayaa loo baahan yahay oo ay waxaagu meel kuugu qormaan. Xuquuqda Awdal aad sheegaysana kuwa ugu qaylada badan ee arrintan hor istaagay ee ku dagaalamay in aanad adigoo ururka Hilaaca tartamin oo aanad u tartamin ururnimo u tartamin, kuwa ugu qaylada badan ee hor istaagay xildhibaana Awdal ka soo jeeda bay ahaayeenoo, maxaa la yidhaha, kuwa golaha ugu qaylada badan ayaa ku dagaalamay in la aaso xuquuqda oo ururada oo doorashada, maxaa la yidhaha, xeer laga soo saaro oo xeer isisaar la yidhahdo oo la yidhahdo saddexdii hore madaxtooyada u tartamaya, kuwa kalena iska waraaba utaaggaas u tartamaya. Waynu ognahay saddexda madaxtooyada tartamaya baa xisbiyana kusoo baxaya. Nina ninuu madaxweynaha ugu codeeyey ururnimadiisa codka kala leexan maayo, xisbinimadiisa codka kala leexan maayo. Waxaan markaa professorka leeyahay dacwaddaada iyo hadalkaaguba waxay ahaayeen biyo kama dhibcaan, xaq aad leedahayna way ahayd. Cabashadii iyo qaadacaadii Cabdilaahi Darawalla kama duwana taa, teedii unbaad keeshay. Labadiinnunana in badan baanu idin hadalloonay, labadaba waa la duusiyey xaqoodii, sababtoo kuwa kale oo dhami ilaa imika hoos bay u hadlayaanoo de waxay qaarna waa kuwa ku biiray awalba kuwii ay, maxaa la yidhahdaa, la ra'yiga ahaayeene ay adiga xaqaaga ku hortaagnaayeen ayay iskagaba biireen. Qaarna ilaa imka hadalba lagama hayo, laakiin adiga iyo Cabdilaahi Darawalba, professor, ilaa iyo maalintii waa hadlayseen, xaqiinana waa daba taagneydeen. Maanta hadalkaa tirina Somaliland oo dhan waa soo dhaweynaysa. Somaliland waa u ducaysay, Ilaahay ha aqbalo. Ummaddeeda waxaa tiri isu soo dhowaada, Ilaahay ha aqbalo. Xaqaaga halkuu ku maqan yahay inaad caddayso ayaa horta meesha ku jirta. Kow, waxa kaloo aad meesha ka saaraysaa ereygaad isticmaashay ee ah second class citizen. Reer Awdal waa first class citizen. Dadka reer Somaliland oo fara badan oo dalka madaxweyne ka noqon ba iyagu madaxweyne 8 sannadood ka ahaayeen. Ilaa iyo maalintii Somaliland jirtayna labadii sane ugu horreeyey mooyaane madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. Wasiirka ugu tunka weyn iyo ka ugu awoodda weyn ee Somalilandna 4 sac way haystaa.
Ciidamadana awoodaha ugu waaweyn bay ku leeyihiin. Gobolkii Awdalla sidaa quruxdiisa iyo laamiyadiisii iyo horumarkiisii u dhismay waad aragtaa. Marka xuquuq horta reer Awdal ka maqan oo aad tidhaahdo, maxaa la yidhaha, second class citizen bay ku noqdeen ma jirto. Second class citizen hadduu jiro, anigaa ku dacwoon kara. Halka aan ka soo jeedo laami ma gaadho, caafimaad ma gaadho, waxbarasho ma gaadho. 24-ka saac furin iyo dagaal bay ku jirtaa, 24-ka saac dhibaata ku furan. Horumarka iyo khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland ma aragno. Second class citizenna ma sheegana, waxaan idhahnaa muwaadiniin baanu nahay. Siyaasaddaa loo tartamayo, professore, xuquuqdii iyo xaqa aad ku leedahay waa kaa maqan yahay. Maalinta la aasina waxay ahayd maalintaa, maxaa la yidhahdaa, labadaa kooxood ee kooxina, maxaa la yidhahdaa, nimanka buurta saartay, kooxina ka soo dejisay, ay u shuraakoobeen inay xaqii ururada aasaan ayaa xaqiinii la aasay. Adiga Cabdilaahi Darawalena waxaa ku taagantihiin waddadii sax ahayd. Midhka aad reer ahaan nagu eedaynayso ee aad tiri reer baa wax soo malmaluuqay, waa sax, waa runa. Niman magac reer sita nama matelaan, oo Habar Jecle ma matelaan, oo meel lagu doortay ma ogin, oo ciday u shaqeeyaan ma naqaano. Lugooyada Somaliland bay ka shaqeeyaan. Inay halkaa ku gaadhsiiyaanna maanta waanu ka xunnahay. Waa lagu adeegtaa, waa dad lagu adeegto oo, maxaa la yidhaha, aan annaga na matelin oo aan sooma, maxaa la yidhaha, qarannimada xataa daacad ka ahayn, ee marba qallooca meesha qaranka qallooc laga gelin karo loogu adeegto. Marka horta eedooda annaga Habar Jecel ahaan dusha ha naga saarin, ma lama qabno. Waa qaran dumis, waa u adeegayaal qaran, maxaa la yidhaahdaa, halka qallooca qaranka ka shaqeeya, waa u adeegayaal koox gaara. Allaale iyo wax annaga ay nagu khaseeyaan iyo waxay aanu, maxaa la yidhahdaa, haddii ab kale nagu matalaan midna ma jirto. Ee beesha Habar Jecle ma ahe, waa niman kooxe kooxday ahaayeen ku sheeg. Waa ka xunnahay magaca Habar Jeclay huwadeen. Dad badan baa maalin walba waxay nagu yidhaahdaan dastuurkii dalka Habar Jeclaa jebisay. Ma aha, waa koox. Annagu dastuurka iyo qarannimada iyo jiritaanka iyo wadajirka iyo horu socodka iyo dimuqraadiyadda intaba waa ilaalinayna. Nagama suurtoodo inaanu idhaahno dastuurkii dalka laalaaba oo dabeetana, maxaa la yidhahdaa, afar oday waxay soo qorqoreen xeer ka sameeya. Brofesore, baarlamanka nimanka sheeganaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xuquuqdiinnii god ku riday, ayaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland qalloociyey, ayaa xeerarkii dalka jajabiyey, ayaa koox u adeegay, ayaa adiga maanta siyaasadda inaad halkaa ka taagnaato sabab u noqday, iyaga iyo kooxaha ay ku wada shaqaystaan. Taasi halkaasay ku caddahay. Reer Booramana first class citizen weeye, ma aha second citizen. Midhkaan uma isticmaali kartid, kaamana qaadanayno, professor. Nimanka maanta kaa daba hadlay ee yidhi professorkii baanu erinay, waxa cad in cidi ka dhex hadlayso waxyaabaha ay daliilka ka dhigeen. Nimanka daliil ka dhigay ama eed ka dhigay wasaaradda warfaafintuu soo booqday, waxa cad dad dowladnimada diidan, dad qarannimada diidan, dad, maxaa la yidhahda, xukuumadda jirta iyo wasaaradaheeda diidan inay ka hadal siiyeen oo yidhahdeen professorku wasaaradda warfaafintuu tegay eed uga dhiga. Oo wax laga xishoodo il muwaadin Somalilandera oo siyaasi Somalilandera oo dalka iyo dadka meeshuu rabo inuu xukumo, haddii uu halkan yimaado inuu xukumaa waa wasaaradda warfaafinta, waa wasaaradda waxbarashada, waa ani wasaarad, in la yidhahdo maxaad ka doontay, waa waxyaabaha inagu cusub ee waxaan markii cid waliba garanaysaa dhinac ka soo gashay, aan macno ay ku socotay iyo macno ay ka socoto toon aanay garanayn. Qoladaa waxa xaqiiqa brofesoorka ka daba hadashay inay yihiin kuwo u adeegaya kuwii markii hore xuquuqdiisa aasay ee yidhi ururadu yayna gelin tartanka hore ee tartanka ha loo tartamo, saddex xisbi uun madaxtooyada ha u tartamaan. Kuwii yidhi ee xeerarka u samaystay ee golayaasha ka adeegtay ayuunbaa inamadaana maanta afka noocaasa ka hadalsiiyey. Way iska caddaha. Laakiin profesorka hadalkiisu hadal garnaqsiya buu ahaa, hadal wanaagsan buu ahaa. Midharkaasuun isagoo siyaasaddiisa ku saxanaya uu isiri reer Awdalla in wax ka maqan yihiin ku darso ayuunbuu, maxaa la hadalkiisa wax khalada ku jiray. Midharkaasina waxaan leenahay, professore, waa caddahay taasi. Reer Awdal xuquuq ka maqan iyo second citizen midna ay yihiin ma jirto.
Annagaa u qirsan, annagaa iyadoo uu adeerkaya tartamayo Daahir Riyaale u kaambeyn garaynaynay, annagaa u arkaynay inay dalkan xuquuqdooda iyo jiritaankooda iyo hooyadii Somaliland inay yihiin, annagaa weli taa taagan. Laakiin adiga xuquuqda kaa maqani waa xuquuq siyaasiya, waa xuquuq ururnimadii aad xaqa u lahayd inaad ku tartanto ee lagu hawlgeliyey ee aad ku soo shaqaysay ee aad intaasoo dhan uga halgamaysay, in saacadii ugu dambeysay la yidhahdo xaafad baa soo shirtay oo dabeetana tiri maxaa la yidhahdaa sidana wax laga dhigay. Waxay ahayd wax qarannimada ka soo horjeeda, waxay ahayd wax dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Anuu garan maayo dadkan ma indhaha la hayay maamulka dalka haya, ma caqligaa ka maqnaa, ma how come ay ku oggolaadeen in odayaal maxaa la yidhaha xaafad matala intay meel fadhiistaan yidhahdaan annagaa dalkii u soo talinay oo dabeetana wixii allaali wixii laga soo shaqaynayay baabiinay ee xeerkan ansixiyo dabeetana sidaa doorashaha lagu galo, iyadoo aan ummaddii waxani ka dhexaysa la qancinin. Ciddii oggolaatana way ku khaldanayd, ciddii meel marisana way ku khaldanayd, cidda maanta ku cabataana waddo saxay ku taagantay. Cabdilaahi Darawal baanu ku taageersanay inuu saa ku cawdo. Maxaa la yidhahdaa, waxaanu ku taageersannahay brofesorkaanu ku taageersannahay. Xuquuqdoodii miiska ha la soo saaro, xuquuqdoodii ha la caddeeyo. Ma aha inaynu reer Somaliland oo weliba haddaynu beesha dhexennahay innaguna isqancinno, ummadda kalena aynu haddii kale siyaasiyiintoodii afka ooda ka saaro. Waa khalad, wax saxa maaha, wax maxaa la yidhahda ummadda iyo dalka lagu wada yeelanaya ma aha. Waa in miiska la soo dhigaa arrintan. Profesorkuna maanta arrinkaa waa ku saxsanaa, cabashadiisuna xaq bay ahayd, cabashadiisuna mid jirta bay ahayd. Waa in siday tahay loo maxaa la yidhaha adres gareeya oo tii Cabdilaahi Darawaliya iyadu way isku ladhan yihiin miiska la soo saaraa oo dabadeetana laysaga yimaada oo doorasho laysla ogol yahay la wada qabsadaa. Midhkaanu ku talinayno ee qarannimada ku jirto, ee wadajirku ku jiro, ee quruxda qaranka ku jirtana waa taa. Haddii dalkan cid hore loogu jujuubay, waa in maantana Cabdilaahi Darawal iyo maxaa la yidhahdaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar loo jujuubaa iyagana. Waa in loo jujuubaa oo dabadeetana ay xaqooda helaan oo waxay ku qanacsan yihiin ay helaan. Ummad baa ku xidhiidha, deegaanaa ku xidhiidha, gobollaa ku xidhiidha, taageerayaal baa ku xidhiidha. Ummad dhan oo hanqal taagtay oo aad idinku waddada u furteen oo tidhahdeen ururada soo tartamaan baa ku xidhiidha. Effort iyo tacab bay geliyeen, way soo baxeen, maalintii diyaargaroobeen baa tidhahdeen odayaal habar jeclaa baa waraaqa soo qorqoray oo dabatantoodii baa la raacaya. Annaguna eedaasi naga hadhi weyde oo qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la jeclo ka qabaa wuxuuna leeyahay odayaashiinnii baa guddigiinnii baa waxay war annaga guddi nooma ahayn, nama matelin, cid samaysatay garan mayno. Waa dad iyagu isu cimaamaday, hudheella ku soo shiray, la soo samaystay, dabeetana waxa maxaa la yidhahdaa ajenda ay wataan uun maxaa la yidhahdaa ummadda hor keenay. Inaa eedooda dushana laga saarona diyaar uma nihin. In qarankii ay ceebeeyeen ee lugooyeen eedoodii aanu la qaybsanana diyaar uma nihin. Waxaanu leenahay ha laysu joojiye qaranka. Brofesorkana anigoo ku raacsan intaasoo dhan cabashadiisa xaqa aana ku raacsan, caddaynta uu caddeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula dagaal galay in ururadu ay tartamaan, ururkiisa Kulmiyana uu miiska soo saaro oo uu ka tartankaa ka qayb galo, oo hadduu hadhan oo halkaa ka baxo saddex xisbiya soo baxana ay madaxtooyada u tartamaan, madaxweynuhu waa caddeeyey buu yidhi. Eed kuma laha wax laalay waxaa maanta professor ka hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Muuse Biixi eed kuma laha. Ciddii eedda lahayd iyo professor cidda ku diidan iyo awdasha aad leedahay waxbaa ka maqan, kuwii ugu qaylada dheeraa ayaa xaqaagii iyo xuquuqdaadii siyaasadeedba aasay. La xisaabtan iyaga, runta u sheeg iyaga. Annaguna waxaan kugu garab taagannahay cabashadaadu inay tahay xaq. Adiga iyo Mujaahid Cabdullaahi Dara walba in cabashadiinu xaq tahay baan ayaan annaguna ku taagannahay oo taageersannahay. Cid alle cidday khusaysay reer Somalilandna waxaanu leenahay waar ummaddan isu joojiya, waar dalkan iyo dadkan isu joojiya, waar wax lagu wada faraxsan yahay oo lagu wada qanacsan yahay miiska soo saara, waar yaan qaranku iminku maxaa la yidhaahdaa kun cadow dhinac kaga furan yihiin, yaan dadkan iyo dalkan loo horseedin in siyaasad yaroo maxaa la yidhahdaa nin jeclaysiya lagu kala dareero.
Ummadda xaqeeda ha hesho, xuquuqdeeda ha hesho, profesorkana ha la raali geliyo. Professor, waxaanu ku leenahay Somaliland adigoo sida heroga aanu kugu soo dhaweynna waad imanaysaa airportka ka soo dega haddii Alla ka dhigo. Cid kaalihi ma jirto. Xuquuqdaada waa kula raadinaynaa, waa kula howlgelaynaa, meeshay ku jirtaba waa kaala soo saaraynaa. Waxaanu xaqiiqsannahay in xaqii siyaasiga ahaa ee ururka Hillaac la aasay baanu xaqiiqsannahay. Waddada aad ku taagan tahayna waa tii sax ahayd oo ku sacaanu leenahay. Reer Awdalun baanu ku leenahay magacaa aad ugu yeedhay second class citizen ma aha, waa first class citizen. Wax ka maqanina ma jiraan. Dalkanna way soo xukumeen, ilaa iminkana way xukumaan. Laakiin adiga xuquuqdaada siyaasigaabaa maqane, aynu waddadeeda u marna haddii Alla ka dhigo. Waana kugu raacsannahay sidaad u hadashay. Wax kaa khal wax allaala wax Somaliland oo dhan wanaaggeedaad ka taliso, ka shaqaysa oo aad tiri saasaa wanaaggeeda iyo danteeda iyo quruxdeeduba ku jirta. Waa kugu raacsannahay. Cidday khusaysaan mar kale ugu celinaya, kula sii dardaarmaya, cidday khusayso arrintan hoose ha eegto, tii Cabdilaahi Darawalla ha eegto, tanna ha eegto. Sidaa darteed ayuunbaa lagu noqon karaa in doorasho xaq ah oo xor ah oo xalaala oo aan cid gaara loo xalaalayn, cid gaarana laga xaaraantimin ay inoogu dhacda insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mawduuceenna intaa ayaan kusoo koobayaa. Waa Ubaxle Media 24, waana Birmingham, maalin Sabtiya, 13-ka Julaay 2024. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.